Bishii toddobaad waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan oo nagu weyn oo nooga yimi dowlad deegaanka dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Etoobiya nooga yimi. Waxaanu leenahay ees dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya nooga yimi, waxaanu leenahay soo dhowaada. Waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii labaad, Laasacaanood, oo laydinka jecel yahay, wax fara badanna aad ku soo noqnoqoteen, idinkoo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo wada noolaanshaha iyo say ummadda ula noolaan lahaayeen ka shaqaynaya. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saari doono. In waxaad u socotaan sidii rabay noqdaan iyo inay si kale noqdaan, Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ficilkiinna iyo socodkiinna iyo wakhtigiinna aad luminaysaan oo idinku aad samaynaysaan, Ilaahay agtiisa ajar weyn baad ka helaysaan. Annagu waa idinku ducaynaa, Ilaahay ajarkaa idinkama baajiyo, waana idinku faraxsannahay. Ilaahay idankiina sida aad u shaqaynaysaan bay u dhaci doontaa oo qalbigiina wanaagsan. Annana waanu jecelnahay inaad shaqaysaan. Soo dhowaada.
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha kaleba iyo culimaadudiinka dhammaantiin iyo salaadiinba iyo sheekhulbeledka dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta walaalnimada ee ehelnimada ee aadka u weyn. Garaad, saad sheegtay weeye, dalka yagii baanu nimid, dadka yagii baanu u nimid oo na jecel. Soo dhoweyn horaana loogu sameeyey tu waaweyn, haddana waa ognahay culayska jira iyo soo dhoweyn aan ka liidan kuwii dowladaha loo sameynaya aad noo samayseen. Waan ku faraxsannahay. Saad sheegtay, hadalkeennu wuxuu noqon doonaa iswaraysi iyo fadhi buu noqon doonaa. Hawlihii aanu wadnay nabadaynta baa u soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saxaafadda iyo dhammaan dhallinyaradana way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.